Waxaa maanta dib u bilowday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho shirkii u dhexeeyay madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir. Shirkan ayaa hordhac u ahaa shirkii guud ee wadatashiga qaranka ee doorashada Soomaaliya oo maalmaha soo socda lagu wado inuu furmo. Waxaana shirkan haatan Afisyooni ka socda looga hadlayaa ajandayaasha shirka guud ee wadatashiga qaranka. Shirkan maanta dib uga furmay teendhada Afisyooni waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Shirkan maanta bilaabmay ayaa la filayaa in la isku afgarto qodobadii adkaa ee hore isugu mari waayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabaan in shirka maanta uu ka soo bixi doonaan natiijooyin wanaagsan. Dhowaan ayaa ay ahayd markii beesha caalamka ay ugu baaqeen dhinacyada isku mari la'a khilaafka doorashada dalka inay xal rasmi ah ka gaadhaan khilaafkooda ka hor inta aan la gaadhin bisha barakeysan ee Ramadaan. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.